Dood culus iyo buuq xoog leh ayaa ka dhashay khariidad ay soo saartay Wasaaradda Batroolka Soomaaliya ee dowladda federaalka ah, taasoo shalay lagu soo bandhigay meel ay ka dhaceysay xaflad ay goobjoog ahayeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa dekadda magaalada Muqdisho, halkii uu joogay markabkii dowladda Turkiga ee la rabo in maalmaha soo aadan uu bilaabo sahminta shidaalka Soomaaliya. Khariidadaasi waxaa cabasho xoog leh ka muujiyey qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida Puntland iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana ku jira qaladaad badan. Waxaana wasaaraddu ay soo daabacday khariidad la sameeyey 2011-kii, iyadoo xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay arrintaas siyaabo kala duwan uga hadleen. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Hirshabelle, wixii ay ka dhaheen arrintan iyo xiisad adag oo labada nin u dhexaysa waqtigan. Khariidadan sidaa ujeediin waxa ay tiilay dekadda Muqdisho maalintii shalahayd iyadoo daabacan. Waxaa aag dagaal laga dhigay meelo ka mid a Puntland sida gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Galkacyo oo ah soodin ay u qaybsanta maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale gobollo ka mid a Sool iyo Sanaag ayaa laga hadla oo la sheegay inay tahay meelo colaadeed oo uu ka jiro muran dhinaca xuduuda ah. Madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay arrintaasna, wuxuu ku tilmaamay mid hurin doonta colaadda Soomaaliya, Puntlandna aysan haysanin muran la xiriira dhinaca xuduudaha ama soodinta ah. Maamulka Hirshabelle gebi ahaanba waa laga saaray khariidadan, maamul goboleedyada kalena waa lagu soo bandhigay. Hirshabelle waxaa la yidhi Hiiraan iyo Middle Shabeelle oo maba la sheeginba magaca maamulka Hirshabelle. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay arrintaa waxay wasaaradda batroolka ugu baaqeen inay raaligelin ka bixiso. Waxay ku sheegeen mid kala geyn doonta bulshada Soomaaliyeed. Xog aan helana waxay tilmaamaysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe ay ka wada hadleen, iskuna fahmi waayeen arrintan. Hirshabelle waxay dalbatay in wasaaradda ay raaligelin bixiso iyo dowladda Soomaaliya oo dhan, haddii aysan bixininna inaysan ka qaybgeli doonin shirarka, sidoo kalena aysan geedi socodka nabadeynta Soomaaliya iyo dowlad dhiska ay ka hari doonto, una arki doonto in lagu xadgudbay sumcadda maamulkaas iyo jiritaankiisa, aysanna jirin sabab ay kula shaqeyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama khariidadan ay adeegsatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa, gaar ahaan wasaaradda batroolka, ayaa laga sugaya inay jawaab ka bixiyaan qoraalkaasi. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka uu ka mid yahay wasiirkii hore ee amniga, Xildhibaan Maxamed Islow Ducaale, ayaa qoraal oo soo saaray waxuu ku sheegay inuu ka xun yahay, bulshada Soomaaliyeedna ay kala geyn doonto, wuxuuna wasaaradda batroolka dalbaday raaligelin. Si la mid ah Xildhibaan Ilyas oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay si la mid ah, isagana waxuu sheegay in arrintan ay hurin doonto colaad, sidoo kalena ay kala geyn doonto bulshada oo markii horeba khilaaf la daalaa dhacay reer Hirshabelle. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo golaha shacabka isagana ka tirsan waxa uu kasoo horjeestay labadaas xildhibaan oo kale, waxuuna sheegay arrintan in ujeedooyin gaara laga leeyahay. Waxuu isbarbar taagay wasiirka batroolka Soomaaliya. Wasiirka batroolka Soomaaliya ee wasaaraddiisu ay daabacday khariidadan laguna wargeliyey waa reer Hirshabelle, waa reer Jowhar iyo sidoo kale reer Hiiraan intuba. Laba jeer ayaa halkaasi lagu soo doortay isagoo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, 2017-kii iyo 2021-kii, laakiin lama oga sababta keentay. Waxaase jira khilaaf isaga iyo madaxweynaha Hirshabelle u dhexeeya, taasi oo muujinaysa in khilaafkaasi uu gaarsiiyey in maamulkii dhanba jiritaankiisa uu baabi'iyo. Lama oga xaaladda siday ku dambeyn doonto, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay u eg tahay, maadaama hore ay u weysay Puntland iyo Jubbaland, Koonfur Galbeedna aysan caga badan ku taagneen, labadii maamul ee gacanta ku haysay ee Galmudug iyo Hirshabeellena hadda ay sii kala dirayso, maadaama Hirshabelle jiritaankeediiba shaki uu geliyey wasiir ka tirsan xukuumadda Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya mid kamida saaxiibadooda ugu dhow, waana wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka Hirshabelle ay qaado, iyadoo shir muhiimana uu dhici doono toddobaadkan, kaasoo golaha wadatashiga qaran ku aadan. Hirshabeellena waxay ku xirtay shuruud in dowladdu ay raaligelin ka bixiso qoraalkan ay soo saartay. Wararkaas ayaa ugu waaweyn Muqdisho waqtigan iyo Soomaaliya. Sheekooyin kale ee kusoo kordhana halkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa haddii Allah uu dilo idmo. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid a xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka hadlayay kulankii wadajirka ahaa ee labada gole ee baarlamaanka ayaa waxa ay si weyn isu khilaafeen, weliba heer hanjabaada ay ka gaartay isaga iyo xildhibaan kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo reer Jubbaland ah. Xildhibaankaasi waxa uu ku dooday in Jubbaland deegaano ka mida ay doomihii ay isaga gudbayeen webiga ay ka burbureen, halkaasina oo dood ka jeediyey ah in la caawiyo iyo in maamulkaasi la garab galo. Laakiin Senator Muuse Suudi ayaa u jawaabay, waxa uu sheegay in Jubbaland ay dekad leedahay, airport leedahay, canshuuro ay qaadato oo ay diiday in dowladda federaalka Soomaaliya ay maamusho.
Iyo in dhaqaalaha lala wadaago, sabab loo maamulo oo dhibkii gaara laga caawiyona aysan jirin. Muuse Suudi oo xanaaqsan waxa uu sheegay inuu isha farta ka gelin doono qofkii kasoo horjeesta warkaas oo xaqiiq yahay. Dadka reer Muqdisho iyo dadka gaar ee canshuurta laga qaado ayuu sheegay in aysan sii socon doonin oo ay dabaalnimo tahay ama ay tahay dana gaara oo la leeyahay. Xildhibaankii oo dood geliyey fadhiga intii uu socday oo Muusena hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Isha ayaan farta kaaga gelin doonaa, waana ku barayaa inaan ku tusiyo run jirta. Haddii aad Farmaajo taageeri jirtay, anigana Xasan Sheikh ayaa taageeraya. Xasan ayaa wax badan qabtay, waa ammaanaya. Haddii la helo maamul goboleedyo, waxaa la helayaa kuwo kale. Haddii mucaarad la helo, muxaafad ayaa la helayaa. Cid cid ka xoog badan ma lahan," ayuu yidhi Senator Muuse Suudi Yalaxow oo maanta ka hadlayay fadhigii wadajirka ah ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Bal nala daabo qayb ka mid a hadaladii uu maanta jeediyey Senator Muuse. Aragtidana qaybta hoose commentiga noogu reeb.
Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada, golayaasha labada aqal, xogeyaasha guud, wax alla wixii joogo waa salaaman yihiin. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, guddoomiye, inaan hadlo kuma talagelin, laakiin waxaan ka hadlaa meeshaan waxaa la iskugu yimid xisaab xir. Haddii mucaarad yimaad, muxaafida maaha. Mucaarad hadduu yimaad, muxaafida maaha. Hadday timaado gobolaysina, gobollaa maaha. Nimaan gobolkiisa canshuur laga qaadin, canshuur gobol kale laga qaada in la siiyo hadduu rabo, aniga waxaan qabaa inay ama tahay aqli daro ama ay tahay dulmi oo dad loogu talagalay. Gobolka buundooyinka ka jajaban yihiin canshuurtiisa asaa qaato, dekadow leeyahay, walaxaa u soo dego, walaxaa laga raa. Point of orderka haddaad tiraahana waa laga dambeeha. Runta haddaad diidayso, indhahankaa geliya. Haa, point of order maahane, kuwa kugu facahaa ka buuxa meesha. Hadday kuu jawaabi diideen, anay uu qasabto runta inaan kuu sheego. Waxaa tidhi xisaabkan oo ciidamada waa kii dowladda hore ka tagtay. Ma dowladda horaa ciidamada qoran u qoraaya? Ma dowladda horaa dagaal ku jirta? Ma dowladda horaa wax qabanaysa? Haddaa dowladda hore faaniso, anigana tanaan faaniya oo runta sheegaa. Dadkuna ma sheegaan wixii la qabtay, waa dad cuqdad ka buuxdo. Waxay sheegaan wixii liita kaliya. Dalka alaha laga qabtay oo hadda laga qabtay dhowrkan sano, heerkii qabtaa la sheego ma jiro. Gobolka aad sheegayso canshuurta laga qaada sheeg, kulligii gacantaaga maahayna madaxa
Haaji, dadka habad habad ha ula hadlin, toos lay miisaan anjitaale toos u wado hawshaada. Qofna ha u jawaabin adiga, ha qofna ha u jawaabin, hawshaada wado.
Miisaaniyaddan haddii lagu ekaahayo, miisaaniyaddan ciidamada lacag ha loo kordhiyo waa qabaa 100%. Dad badanaa dhintay, dad badanaa jajaban, dad badanaa dhaawaca. Weliba dadka qaylahaayo, dadka shibanaa ka dhimashee dhaawac badan kana dagaal badan, dagaalkana ku jiro, dhulalkoodina xureey. Waxay sheegahayaanna ma leh, qofay xaqu raacdow hayaanna ma leh. Hadda koraa waxaa la yidhi Maamaa wiil madiya oo ceel uga dhacay, midna ganuun oo haan ugu daboolnaya ku dhacay. Maamada madagu uga dhaca waa oysi, tii kaloo ganuunku uga dhacayaa ka ooyin badis waa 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 waxay ku rafatee dacdi. War heblay, adiga xaa ka halaysanay? Tiri aniga madiyaa iiga dhacee. Waxay tiri ganuunaa iiga dhacay, ganuunkaan hoohay tiri aamus aan kaa oy karee. War dadkii dadkooga jajabayoo dhammaaday aa lagu dhega hadlaa. Warka toosa loo hadlo, miisaaniyaddan toosa looga doodo, wixii ka maqan ha lagu daro ha la yidhaaho. Waana mahadsantii guddoomiye, raallina ha layga aha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.